Aqoontu waa iftiinka nolosha, hagaha aadamaha oo dhan, waana mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan guud ahaan muuqaalka nolosha. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta qorista iyo la dagaalanka jahliga, iyadoona munaasabada ay kasoo qayb galeen safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, xildhibaano hore iyo kuwa iminka ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dhalinyaro aada u tiro badan. Xildhibaanadii iyo dhallinyaradii goobta ka hadlay ayaa si isku mid a diiradda u saaray horumarinta dhalinta Soomaaliyeed iyo sare uqaadidda waxbarashada si looga gudbo dhibaatooyinka waxqoris amaba akhris la-aan ee daashatay bahweynta wadaagta magaca Soomaaliya.
Aqoonta waxaa lagu horumarin karaa annagoo ka shaqeyna dhammaanteen dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto in ay waxbarashada iyo waddankooda iyo nabadda ay ka shaqeeyaan. Nabadda ayaa asaas u ah aqoonta. Nabad la-aan waa aqoon la-aan wey, taasaa muhiima. Waxa waddanka dhibka ka wada haddana waa dhalinyaro wey dhinac walbaaba. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu waxbarashada xoogga saarno.
Waa wax adduunka dhan uu haminayo. Waxaan ogsoonahay tacliinta qiimaheeda. Marka qofka wax la barayo, ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan qofka in la helo qof aqoon leh oo dhammaystiran oo bulshada qiimo u leh, naftiisana anfaca, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisana anfaca.
Arrin muhiim ah, waxayna qofka bini'aadanka ah ka dhigaysaa insaan buuxa oo dhammaystiran, isla markaana fahmi kara jidka loogu talagalay inuu ku socdo midka uu yahay.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamed Cali Nuur America, oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka mas-uul ahaan uu si gooni ah ula shaqayn doono dhalinyarada doonaya inay wax bartaan, isagoona ugu baaqay shacabku inay ku dadaalaan waxbarashada si dhibaatada looga baxo.
Mar kale, maanta si la sheego waa maalin aad iyo aad muhiim u ah oo ah maalintii la xusayay maalinta la dagaalanka caalamka ee jahliga oo maanta kusoo beegantay oo ah 8-da Sebtembar. Insha Allah la xus doono sanad kasto maanta oo kale. Saa ogtihiin, ma jiro dal horumar gaaray isagoon dadkiisa siin tacliin asaasi ah. Aqoonta waxay keentaa horumar, xasilooni iyo nabad waarta. Jahligana wuxuu keenaa burbur, colaad aan dhammaanayn.
Malaayiin Soomaaliya oo ku nool dibadda amaba gudaha ayaa la sheegay inaysan lahayn awood wax qoris amaba akhris, taas oo dhibaato nololeedna ugu yaraan u keeni karta.